Yuu damiir ku nool yahay, jirku ila dubaaxsha, Soomaali weyney, Ikraan ila daydaya, ila daydaya, Ikraan ila daydaya. Yuu damiir ku nool yahay, jirku ila dubaaxsha, Soomaali weyney, Ikraan ila daydaya.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mida beelaha dega koonfurta Soomaaliya odayaashooda dhaqanka ayaa waxay oga hadleen kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ay qoyskeedu la'yihiin. Odayaasha munaasabadani ka soo qayb galay ayaa dowladda ka codsaday in Ikraan Tahliil ay meel ku sheegaan 24 saacadood gudahood. Ugu horeyna waxaa munaasabadda daahfuray nabadoon Maxamed Xasan Xaada.
Waxaan rabnaa arrintaas inuu soo farageliyo si sax ah oo lagu kalsoonaan karo inuu usoo farageliyo. Ra-iisul wasaarahan ka codsanayna kiiskan asaga ah oo hadda aan shidan oo maanta runtii dhibaatadiisu ay taagan tahay. Taasaan ka rabnaa ra-iisul wasaaraha inuu soo farageliyo si saxana arrintaas looga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan dhaliil u jeediyo gabdhaha Soomaaliyeed. Runtii cawo iyo maalin waa la og yahay oo way doodaanoo ayagaaba u sarreeya dadka, oo haddii la fiiriyo xuquuq maalin walba ay ka hadlaan. Hadda xuquuqda xuquuq siyaasadeed keliya hadday u furan tahayna maantaa looga fadhiyaa. Hadday dadka da'yarta ah oo gabdhuhu ugu horeeyaan oo birumageydadaana ay kule xuquuqdeedu ay maaragtay ayaga saameyn ku leedahana maanta looga fadhiyaa.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadal jeediyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo haweenka kulanka ka soo qayb galay, iyagoona sheegay dowladda inay muhiim tahay inay baarto kiiska Ikraan Tahliil.
Waxaa kaloon ka dhiidhinaynaa dadkii gacantooda aan ku tuhmaynay ee inta hore u dhimatayna ee gacantooda ku dhimatay, inta noolna u soo socoto, in la yidhaahdo kiiska baaristaankaad madax ka tihiin. Waxaas waa marin habaabin, wax la qaadan karana ma aha, mana yelaynin. Dadkaas waxba noo baari maayaan, waxay dadkaas baareenna soo xarumayaan.
Gabadha xiran Ikraan Tahliil Faarax anigu abtigeedaan ah. Gabadhaa xiran hala soo daayo ayaan leenahay. Inay gabadha xiran hala soo daayaan leenahay, hala soo daayo gabadha xiran. Haddii ay dembi gashay sharciga hala waafajiyo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Suulgaraar. Ikraan Tahliil ayaan ahay suldaankeedii. Waxaan rabaa marka hore Ikraan nolol iyo geeri meeshay ku sugan tahay waa inaan helnaa, waa inaan helnaa, waa inay heshaa cadaalad. Nolol iyo geeri waxay ku sugan tahayna waa in la helaa. Sidaa darteed waxaan maanta u fariisanay oon hore ugu fariisanay in xaqeeda bannaanka uu imaado, Ikraan Tahliil xaqeeda bannaanka yimaado.
Abwaana hore wuxuu u yidhi: "Baadi rag baa kula dayday, daalna kaa badan, aanan doonayn inaad heshaa daayin abidkaa." Gabadheeni raggii naga haystaa nala raadinayo, kumana qanacsanin. Waxaan rabnaa gabadheeni si cadaalad inay hesho. Waxaan u sheegaynaa Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo intii kaleeto ka damqanaysa gabadheenaas. Waxaan rabnaa si cadaalad inay hesho Ikraan Tahliil Faarax. Ani eedadeeda anahay, Fartuun Faarax Madaa la yiraahdaa.
Dowladdana waxaan leeyahay, qofti kiis ogeedoo dhan haddaad dili tagtiin, dadkan la amaaye waraa idinka tegaaye, waxaad yeelaysiin hebel kiiskiisou ogaay qof la arka loo daba kacaayo. Waxaas iska yareeya, dadkan dhammaamaa idinkana waa ku ceeboobaysa.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.